Way laga fadaa duscurdiina malfado askariga koofiyadiisa, shaarki, surwaalka, kobo inaan dhanyan markaas kumbad goroshay haysado yaa nadiif ay yaa la faday. Marka waysin kala dardaarmee hubka iyo maaragtay dariiska la siin si ilaaliya duscurdiinada hala dhaafay, dishibliin xumada ka mid ah, dishibliin xumada hala dhaafay, jaadka iyo sigaarka iyo xashiishka iyo maaragtay calaqa iyo khamrada hala iska dhaafay. Adduunya seeg iyo aakhira seeg ma ogi wal iyo hakiin kordhiyaa male. Haa, $200 mishaar u qaadataa maalintii, $20, $30 iyaa fadaayan jaadka iyo sigaarka iyo khamriga in laka qarash gareeyo. Intaa gashaanas aqaya la fadee fikir. Haa, lankii mantashay, lankii mantashay aami noqotay, sababtoo haddii aad mishaarkaaga jaad ka aanto oo caruurtaada maaragtay baahanyan, xaaskaaga baahanta, waalidkaa baahan, walaalaha baahanyan, adiga baahanta oo dhowr xumo iyo dhar xumo iyo weji xumo leeyaha kii herta bilaanta hataa kanacaas tan caaska warkaan ur badana ay lay markoo lay mel dhinaca nin dhaafi adee nin siyaantay dhibkaas iyo makiisha. Marka war badan haang malku guyo la wali la sheegi lahay la sheegay. Ilaahay ku cabsada, madaxdiina hoggaansama, dalkiina iyo diintiina iyo maaragtay iyo shacabkiina iyo ilaashada. Marka nimiyo horta Ilaahay halka cobsaday, shaqada daacada la qaaday, dadka dhibic la saaro maaragtay dad la ka gardaranyo la maagi ma eh wal us mutaysidii waaye. Laakiin hadda shaqadiisa ka noqdo toobad sheeno oo shaqadiisa daacada noqon, dhibacda la ka qaaday, mishaarshina socday. Askariga xaquuqa leh, xaquuqdiisa maaragtay in la siiyo, usuna xaquuqda la inuu maaragtay fuliyo waaye. Marka saasa siin kala dardaarmaan, dishibliin wanaagsan, shaqo joog wanaagsan, hoggaansanaan wanaagsan. Madaxda qaranka oo taliyaha qaybta unku horreeyana way maaragtay ku booriyaan in ciidankun dallacaad liin raadiyo, maaragtay xaquuqdii oo liin raadiyo ka maqan qofkii mutaysto. Dad way jara 10 sana meelun le roogay maaragtay in dallacana jara, dadna way laka yaaba saddex sanad sanadkas iniyo dallacan makoo maaragtay xaquuq badna, makoo maaragtay awood badna, makaa dan makaa xaq badna, laakiin waxa waaye qofkii inuu istoosiyo ismuujiyo la faday markaas xaquuqdiisa liin raadiyo karo oo la arki karo maaragtay lankun dallacada mudan, lankun way mudan yahay bilad geesiya mudan, lankun way mudan yahay maaragtay abaal marin $1000, $2000 ya lan walaba wali us mutaysida la siiya. Laakiin lan oo xaradiisa ku warqabin, ciidansha ku warqabin, dariisha ku warqabin, qorisha ku warqabin, may xaquuq dooda kor adiga baa dambiila tahay. Horta niman yow ishagaajiya, madaxdana way kala dardaarmaan ciidanku xaquuqdii in liin raadi inay dallacad helaan. 3 sano kadib askari waa inuu dallaca. 10 sano, 12 sano askari aan dallacna moraalkiisaaba maaragtay si kale. Askarta horta marka hore moraalshii oo la toosiyo waay, moraalshii oo la dhiso waay. Qofka moraal liin waa nin walaba ninka kalka masiiro kadayadoo la war hebel shalay dallay, adin barri dambe ah dallay, dadaal shalay horta maaragtay lanko qiirka ah $1000 oo abaalmarin alksi, adigana dadaal. Qofka markii hami gale dadaala gale ya. Laakiin haddii dadkii iskor saarnaadaan, lankii faylay lankii xun liin shal qaadna oo lankii faylaayna xaquuqdaas in halna, lankii xumaay waaba xumaay, xaquuq maba fadaas mogta. Marka anaga madaxda way kala daardamaan, taliyaha qaybta ilaa taliyaha xoogga ilaa madaxda sare, ina ciidanka marka horta iyoole liin maaragtay liin arne maaragtay liinka qaylina 24-ka saac iyoona xaquuqdii inay helaan waay. Qofka markuus xaquuqdiisa hela usuuna maaragtay hami waalida walna tare. Marka madaxdan taasa kala dardaarmaan. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Xoogga dalka Soomaaliyeed kor, ciidamada qalabka sida ha guulaystaan. Wabilaahi towfiiq.